Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer waxa uu ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka howlaha guud ee guryeenta xukuumadda Soomaaliya oo fariin u diray shacabka isticmaala wadooyinka xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo sheegay in ay dhowaan 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka furan doonaan xarun ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool goboladaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin aqrin doona anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha waxaa socdaalkaasi ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Qatar Soomaaliya u fadhiyay iyo mas-uuliyiin kale. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu u mahadcelinayo dowladda Qatar oo iyada juhdi ku bixisa dhismaha wadooyinka waaweyn ee Soomaaliya, isagoona tilmaamay in haddii wadadan hadda la dhagax dhigay dhismihiisa la bilaabo, islamarkaana faa'iido weyn ay u leedahay guud ahaan shacabka isticmaala wadooyinka xiriirisa Balcad iyo Jowhar.
Maanta de waxaan u nimid inaan soo kormeerno oon soo aragno jidkan isku xiraa magaalada Muqdisho aan rajaynayno iyo Jowhar inuu isku xiri doono haddii Ilaha yidhaahdo, bal sida uu u socdo iyo inaan soo ogaano xaaladda ayaan u imaanay meeshan. Waxaa kaloon u imaanay inaan u soo jeedino walaalaha Qatar, dowladda Qatar walaalaha nahay, in aan uga mahad celino runtii marka koowaad mashaariicda faraha badan ee ay Soomaaliya ka fuliyaan oo isugu jira mashaariic dhinaca bani aadamka iyo mashaariic horumarin dhinaca horumarinta. Marka mashaariicdaas dee horumarinta ay ka shaqeeyaan way badan yihiin, laakiin waxaan si gaara usoo qaadanayaa mashruucan aan maanta dul taagannahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xiraya Hirshabeelle iyo caasimaddii isku xiraya, ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kalena kii Afgooye iyo Muqdisho inuu dhammaaday oo isku xiraya asagana stateka oo maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen.
Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed isticmaala wadooyinka xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, isagoo tilmaamay in haddii lagu guuleysto dhismaha wadooyinkaasi shacabka ganacsigooda uu noqon doono mid markaasi faa'iido weyn u keenay, isagoo tilmaamay in dowlada shisheeye keliya aan lagu haleynin dhismaha wadooyinkaasi, loona baahan yahay shacabka iyo ganacsataduba in iyagu ay qeyb weyn ka qaataan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaan kadib, waxaa fursad weyn oo qaali noo ah maanta inaan goobjoog ka noqonno waddada Muqdisho Balcad isku xirta oo waddo halbowlo u ah dhaqaalaha iyo isku xirka iyo amniga magaalada Muqdisho iyo gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug ah. Inay muhiimad weyn noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno oo ay fursad weyn noo tahay. Waxay runtii waddadan wax weyn ka geysanaysaa isu socodka dadweynaha, dhaqaalaha iyo amniga magaalada. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aad iyo aad uga mahad celinno walaalaheen dowladda Qatar oo mashruucan taakulo weyn ka geysatay iyo dhammaan shirkadihii wakhtiga dheer soo geliyey oo dad badanna ay kaga dhinteen oo naftooda u huray oo waddadan maanta aan ka soo baxnay Muqdisho ilaa Balcad ismuudkii aan ku soo soconnay soo gaarsiiyey. Mahad ballaaran baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ayagana halkan ugu mahad celinayaa golaha wasiirada wakhtigooda halkan soo geliyay ee noo yimid.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka furan doonaan xarun ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool goboladaasi, isagoo tilmaamay in maadaama xaalado adag hadda la galay ay iyagu u diyaar garoobayaan sidii Hay'adda SoDMA ay qeyb weyn uga qaadan lahayd in la taakuleeyo shacabka duruufta ay soo wajahday ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya.
Sanadka soo socdo inaan ka shaqayno gobollada 18-kii gobol ee Soomaaliya inay xarun lagu yeesho, xarunta gurmadka degdega laga dhiso, baqaaradii wax lagu keydinaya laga dhiso. Sanadka soo socda waxaa noo taalla howl weyn. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada joogto inay saanoo kale noo kaalmeystaan. Annaguna waa insha Allahu tacala u soo socnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu duceysanan ahay, Cabdirasaaq Caato ayaa muuqaalkan duubayay. Warkan warka xigeentan ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.